Asalaamu calaykum saa asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiicantihiin? Alxamdulilah, waan fiicannahay. Maanta waxaan iisoo dhigayaa Sunday self care routine. Sidaa ogtihiin, Axaddii waa maalinta anu aan iska nasto, maalinta cunto ma kariyo, guri ma nadiifiyo, nafteedu maan ka shaqeeyaa, waan iska nastaa, TV baan daawadaa. So insha Allah Axadan shalay tooley wixii aan sameeyey oo dhan baan iisoo dhigayaa. Fadlan haddii videoguna cajabiso, iga iloobina like, subscribe-kana igu dhufta haddaa cusub ku tihi channelkayga. Insha Allah asxaabtay, waxaan ii rajeynayaa intay videoguna cajabiso. Daawasho wacan. So Axadan maanta waxaan islahaa keto lama sameynayo, so waxaan dalbaday cuntadan oo brownie ah iyo panini. Meeshaan ka dalbaday waxaa la yidhahdaa Mocha Loca. Oh my God, I'm obsessed, guys. Alaabtay hayoon aad iyo aad bay u macaan tahay. So kaabaan dalbaday. Markii dambena waan baxay, waxaan tegay Starbucks oo jaarkayga ah. Starbucksku anigu soo ogtihiin aad iyo aad baan u jeclaya, laakiin waa qaali, so waan yareeyaa, iskuma badiyo, haddii kale lacagtaba kaa dhameynaya ama meesha bisinka. So waa kan imika Starbucks waan ku socdaa. Waxaan soo iibsanayaa frappuccino-gayga aad iyo aad u jeclaya. Waan itusi doonaa hadhow, actually markaan kasoo noqdo waan itusi doonaa siduu u eegyahay cabitaankeygu. Waa coffee baa ku jira, laakiin waa bilaa sonkor, so it's very nice. Oona dee, oh my God, anigu inteera cabay waan ku farxaaba. Saa arkaysiin lineupka markaste saabaa loo buuxaa Starbucks. Anigu waxba igama gelin, waqtigeygaan iska qaataa. Hadda waan ka dhaadhici karaa gaarigoo, waan gali karaa xaggaa, waan ka dalban karaa, but I was too lazy, guys. So waa kan, waa coffee frappuccino. Waxaan isticmaalaa 10% cream instead of milk, double blended extra syrup, extra whipped cream and four pumps of sugar free vanilla. English baan igu sheegayaa, but saabaa loo dalbadaa. Haddaad doonaysin inta nii sheego exactly saan u dalbado, iisoo qoro oosta, waan ii sheegi doonaa. Tijaabiya, it's very nice. So maanta toddobaadkan oo dhan very busy bay ahayd. So maanta waxaan isiri bath waxayso. So inankaygu saa ogtihiin Axaddii aabihii buu la joogaa ama way baxaan, macoydii buu tagaa, isaga aabihii wayaan maalintaas. So gurigeygana toddobaadka dhexdiisan kasii shaqeeyaa, aniguna waa iska nastaa Axaddii. So alaabtan aan tusayo waa gabadh Soomaaliyeed oo Ottawa joogta iibisa. Waa very nice, waa cream. Anigu wax kastoo Soomaalidu waxayoon, I'm always there to support. Leonas Care baa la yidhahdaa, Instagramkayga soo eega. Alaab aad iyo aad u fiican weeyaan. Xaggan kalena rose petals weeyaan. So maanta waxaan leeyahay nafteeda million bucks markaan kasoo baxo. Nacam, cajiib cajiib, waa laga meesha waa ka kala dhaqaaq weeyaan sheekadu. So waa kan keedkaa yar ee isla socdan, Amazon buu odagayga soo iibiyey. Ilaahay ii daayo. Wuxuu arkay maalimahan oo dhan anigoo daalsan, kolba dhan u mucaayimadaya. So wuxuu yiri waa kan, waa ogyahay intaa jeceshihiid, intaa naftaada ka shaqaysid. So ii soo iibiyey, maasha Allah. Vanilla flavor, wax badan baa la socda sawirka siin, even bubble bath. Kani waa shower gel, alaab badan. So baalka masaa u buuxinayaa, nima tusin, laakiin caleen caleen baa marsaday wejiga. Timahaygana waxaa mariyey saliid bandwheel, aduu saliido badan baa isku laaqo timahaygaa mariyey. So waa kan asxaabta siday usoo baxdo creamka, waa very nice, dhegdhegna maaha, jirku markaaba zaani u galayaa. Iyadaa gurigeyga ku sameysa, so waa very healthy. Instagramkayga waan iisoo dhigi doonaa, la socda, waa u qori kartiin, waa ka dalban kartiin. Dhexdeena waa intaa iskor nacmintaasi support gareynaa. So waa kan Leonas Care Instagram, la socda insha Allah. So waa kaas biyuhu intuu buuxsamayo wejigayga caleenta sii marsanayay. Waa kan rose petals. Rose petalskan waxaan kasoo iibsaday dukaankii inanta saaxiibaday Fozia aan is aragnay Montreal, iyadaan kasoo iibiyey. So Nura Natural Product baa la yihahdaa. Haddaa Montreal joogtid, nasiib badan baa leedihiin, because way nii dhowdahay oo u tegi kartiin, wax badanoo wax kasta way iibisaa.
Anu rose petal baan kasoo qaatay. Rose petalkana wuxuu fiican yahay jirka buu not only dejiyaa but jirkuu ka dhigaa soft, nuur kuu soo ceshaa, waana udgoon. So why not? So alaabo badan baan ku daray. Even waxaan ku daranaa baalkan oo ah bath salt. So waa milix lagu darayo bathka. Milixda potassium badan buu leeyahay, so haddaa iska dareemtid nacam daal, way fiican tahay. Especially waxay noo sii fiican tahay markaa dhashid ama markaa uur leedihid, energy badan buu kusoo celinayaa, farxad oo kale. De potassiumku dad badan buu ka yaryahay. So saa baan ku shubayaa. Kii kale xagga ag yaalana waa bac weyn baaba haystaa oo farmasigan kasoo iibsadaa, meel kasta waa ka heli kartiin, laakiin kana wuxuu la socday kitka. So markaa nafteeda saa uga shaqeeyay, udgoon baan leeyahay. Maanta waxaan nafteeda waxay doonaysay burger. So anigu furunka ma cuno because wuxuu dibraad buu ii keenaa. Even ka keto friendly ba gluten keto friendly uu jiraa, laakiin maanta uu iga maqnaa. So nafteeda waxay doonaysay salaad. Saan salaadkayga u samaystaan itusi. Laba bowl baa saa horta soo dhigtay, waan buuxiyaa, salaad baan ka buuxiyaa. Salaadkaygana badanka waan wala jarjaraa, haddii kale way kaa xumaanaysaa maha. So waan wala jarjaraa, laasarkan ku xirayaa. Marka cunto kastaba dee waa raacin kartaa, waa la cuni kartaa. Waa very healthy. Odaygana aad iyo aad buu jecel yahay. Marka waxaan istiraahdaa hadda intaa maalin kasta in yar yar gogonaysid, saa baan u wala gogoyaa, u jarjaraa. So laba bowl baan sameeyey. Maanta cuni doonaa bowl, maalin beritolena waxaan ku talagalay ka kale intaa cuno. So laba burger baan geliyey air fryerka ama aan kariyey, xalaal ah. Waxaana sameynayaa, haddaa McDonald tagtiin, Big Mac sauce baan sameynayaa. Big Mac sauce McDonald haddaad ay taqaantiin, McDonaldka baa lagu hayaa, waa lagu McDonaldka lagu yaqaanaa, laakiin gurigiina waa ku sameyn kartiin. Sa loo sameyna waana tusi. Waa kaas, xagaa baan ku daray mayo, intaa doontid baa ku daray ba mayoga ugu bilaaba. Markaana mustard baa ku darasaa, markaana ketchup. Ketchupkan aan isticmaalayo waa sugar free, Walmart baa lagu hayaa. Markaana waxaan ku darayaa pickle water. So pickle waterkaas baa u keena dhadhanka Big Mac sauce iyo in yaroo basbaas ah. Sokorna iyagu way ku daraan, laakiin anuu sokorta waan ku tijaabiyey. Sokorta keto friendly ma haysa, laakiin waxba dhadhanka ma bedelayo. So saaba igu soo baxay. Haddaa aad taqaantiin Big Mac sauce wuu u eegyahay sawirkasiin. Maanta wax badan baa iga maqnaa aan salaadka ku samaysan lahaa, laakiin waxa muhiimka de waa burgerka, sauceka, salaadka iyo basasha. Anu basasha aad iyo aad baan jeclayaa, basasha cadaanka iyo basashan bunigaba. Waa kan burgerkii, waxaan kasoo saaray air fryerka, ovenkana waa ku karin kartiin. Oh my God, guys, macaan. Salaadadan badanka waan samaystaa, Instagramkayga hadday la socotiin waa ka aragteen. Waa ku dhargaysaa. Burgerna qasama intaa ku cuntid, wax kastaa ku cuni kartaa, kalluun waxaa ku cuni kartaana.
So asxaabtee, salaad baan doon intaan samaystaba, salaadkii baa iga yaraaday. Waxaan ujeedaa nacam alaab badan oo salaada guriga maba yaalo. So waxaan haystaa iminka salaad iyo basal yar. Burgerkan baan ku daray. Burgerkan waa xalaal. So waxaan iminkana xaggan saucekan aan sameeyey waa McChicken sauce saa leedahay. Anyways, waa ka McDonaldka ba gurigaa ku samaysan kartaa, waa healthier, so it's very nice. So kani baan ku dul shubay imika. I think this is enough. It's very good. Caadiyan waxaan ku daraa tamaad, cucumber, alaab badan, laakiin maanta wax badan ma haysan. But so good, guys, so healthy, caafimaadka u fiican tahay, waa very easy. So saan nitusayay, laba caynkaas baan samaystay. So mid maanta ah caawa kani baan cuni, kani kalena beritoole. So sauceka ma dul marinayo, waa kan basashii. So insha Allah waaba sii diyaar. So glaasarkan gelin, beritoole cuni doonaa kani insha Allah.